Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid noqon doona shir sanadeedka arrimaha garsoorka dalka oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Puntland kan Jubbaland kala hadlaya xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo abaabul dagaal ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo shir ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Somaliland oo dad badan u xirtay weerar ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo fashiliyay qarax miino oo lagu aasay goob muhiima oo ku taalla gudaha magaaladaasi. Wararka dibadda ee raadiyaha Wadaagga ee Muqdishona waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo degniin kama dambeysa u dirtay dalka Suudaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqalay dhegeysi wanaagsan dhegeystayaal, waa 13-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka, duhurnimo Arbaca. Intaa waxay ahayeen qodobadii warkeena ugu door kurana. Iminkana u diyaargarooba dhegeysiga warkii duhurnimo oo dhammaystiran. Shir sanadeedka looga hadlo arrimaha garsoorka dalka ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo shirkan lagu lafugarayo arrimaha garsoorka ka jira gudaha dalka. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo lagu hadlayo arrimaha garsoorka dalka iyo cadaaladda Soomaaliya si horumar buuxa looga gaaro. Arrimaha shirkan looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha haysto garsoorka dalka, caqabadaha sanadkii tegay ee 2020 iyo sidii loo tanyan lahaa hay-adaha garsoorka dalka, iyadoo wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka warbixinayso xaaladda garsoorka ee haatan dalka uu ku jiro. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socda maamul goboleedyada dalka, culimo udiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Intuu socdo shir sanadeedkan garsoorka dalka ayaa waxaa khudbado ka jeedin doono madaxda ka qaybgelayso, wuxuuna socon doonaa sida la shaaciyey maanta ilaa iyo 2 maalmood, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa maalinimada berito ah oo shirkan warmurtiyadeed in badan laga soo saari doono.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa bilaabay dhexdhexaadin uu ka dhex bilaabayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, si loo xaliyo khilaafka doorashada ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay dadaalkiisa ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka ee uu muranku ka taagan yahay. Madaxweyne Laftagareen oo shalay ku laabtay Baydhabo maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan inuu qadka telefoonka kula xidhiiray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Il xogogaal ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dalbaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, kadibna laga wada hadlo xaluunista khilaafka doorashada. Ma jirto jawaab rasmi ah oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay dalabkaasi ka siiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ha yeeshee ay xusud mudan tahay in dalabkaasi uu madaxweynaha Puntland hore uga diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ku kulmeen Garowe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey u waday dhexdhexaadin ku saabsan arrimaha muranka doorashada, ha yeeshee uu sheegay in dhankooda uu ka socon waayey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, walow ay beeniyeen. Muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, waxaana dhowr jeer fashilmay isku dayo la doonayo in lagu xaliyo, waxaana xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen guddiga doorashooyinka dadban oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cusmaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa abaabul dagaal ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamo la socda ayaa maanta gaaray magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan oo la socotay. Amniga Marka aad ayaa loo xaqiijiyey maanta. Odawaana iyo ciidamo uu watana waxaa lagu arkayey wadooyinka waaweyn ee magaalada Marka ayagoo raxanraxan u soconaya. Taliya Odowaa ayaa safar dhinaca dhulka ah ku maraya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu la kulmay saraakiil ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmooyin hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa la kulmi doona saraakiil kale oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo ku sugan magaalada Marka, isagoo kala hadlaya arrimo dhowr ah. Saraakiisha ciidamada uu la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa wuxuu kala hadlay sida ciidamada howlgallo kala duwan ay uga sameyn lahaayeen deegaana hoostaga magaalada Marka oo qaarkood ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la filayaa in uu booqdo xerooyinka ciidan ee ku yaala Shabeellada Hoose isaga iyo saraakiisha la socota. Sidoo kalena booqashada waxaa ku weheliya saraakiil ciidan oo kala duwan oo guutooyin hogaamiya. Isku soo wada duub, kulamo ayaa la filaya Shabeellada Hoose inuu ka sameeyo, gaar ahaan magaalada Marka, kulamada oo looga hadlaya amniga guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddexda gobol Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaase su-aasha meesha taale ay tahay sababaha keeni kara in gobolka Shabeellada Hoose muddo dhowr sano ah howlgalladan ay iska socdaan oo wax natiijo ah laga gaarin.
Xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta lagu waramayaa in shir ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka furmaya shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeraha Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgalayaan xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sheikh Bagadi, oo furaya shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeraha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegaya in shirkani uu yahay mid xoojinayo sidii wax soo saarka beeraha loogu heli lahaa suuqyo ganacsi oo dibadeed. Agaasime Ayaanle uu ku hadlayay afka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay dhankeeda ay soo dhaweynayaan madashan iskaashi oo uu xusaya inay ahmiyad weyn u leedahay dhaqaalaha dalkan Soomaaliya. Si kastaba, shirkan ayaa waxaa la filayaa in gabagabadiisa laga soo saaro war murtiyadeeda looga hadlayo iskaashi la xiriiro dhanka ganacsiga, iyadoo sidoo kale madaxda ka qaybgalayso ay talooyin in badan ay soo jeedin doonaan. Waxaana shirkan uu ahmiyad gaara uu leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya weliba maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo iska kaashanayo in suuqa dibadeed uu yeesho ganacsiga gudaha dalkan Soomaaliya ee dhanka iyo beeraha.
Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, ayaa waxa ay sheegtay in dowlad aan laga xukumin, in doorasho aan laga xukumin inta badan xarunta Xalana loo baahan yahay inay ka dhacdo gudaha dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari, ayaa sheegtay in dowlad goboleedyada dalka ay ku dhaqmayaan dastuur u gaara oo ay sameysteen, balse ay sheegtay inaysan waafaqsaneyn dastuurka dalka. Waxay sidoo kale sheegtay in qolo walba ay meel gaar ay u socoto, taasina dib ay u dhigeyso dowladnimada Soomaaliya oo haatan ah mid curduna. Waxayna ku baaqday in si wadajira la iska wada tashto dhismaha dowlad loo dhan yahay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa hadalkan maanta ka jeedisay shirka sanadlaha ee garsoorka dalka, kaas oo dalka ka dhacay. Waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in aan dowlad aan laga xukumin Xalane, loo baahan yahay in go-aan noocaas oo kale ay qaadato. Hadalkan ayaa imaanaya xilli iska qabsi iyo sidoo kale khilaafaad xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo ah midka ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Maamulka Somaliland ayaa tiradada u xiray weerar ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii xalay la weeraray goob laga diiwaangelinayay Dadka codbixiyayaasha u sameynaya Somaliland. Wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan eegaya.
Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalka ciidamada ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro oo looga shakiyey inay ku lug lahaayeen weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu tuuray goob ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Dadka lagu qabtay howlgalka ayaa waxaa lagu xiray saldhigga ciidanka booliska Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa la sheegay in raggaasi ay ku socdaan baaritaano. Dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhawaqa bambada la maqlay, kadibna ay xigtay rasaas badan oo ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo xilligaasi aaggaasi ka agdhowaa. Laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland iyo qof shacaba ayaa ku dhaawacmay weerarka, waxaana degan xaaladda iyadoo ciidamada boolisku ay la wareegeen gacan ku-haynta ammaankii goobtii la weeraray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ay uga hadlayaan weerarkii ka dhacay Laascaanood, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland ka qaybgalaya.
Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb oo ahaa caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa fashiliyey qarax miino oo lagu aasay goob muhiim ahayd oo ku taala gudaha magaalada. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay maanta in ay fashiliyeen qarax miino oo nooca dhulka lagu aaso oo la sheegay in la doonayay in qaraxaasi lala eegto ciidamada. Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa tilmaamay in qaraxaasi miino la geliyay bar kontaroolo ciidamada maamulka Galmudug ay ku lahaayeen gudaha magaalada. Taliya ku-xigeenka saldhigga Dhuusamareeb Cabdixakiin Cali Shidane ayaa sheegay laamaha amniga ay ku guuleysteen inay soo saaraan miinada oo aan qarxin, islamarkaana xusay in la doonayo shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ay uga hortagaan qarxyada laga geysanayo magaalada gudaheeda. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo lagana helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidanka booliiska maamulkaasi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga xilli halkaasi lagu qabanayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ayaa baaraya gawaarida magaalada soo galaysa iyo kuwa ka baxayaba, iyo sidoo kale xaafadaha qaarkood ay howlgallo culus ay ka wadaan. Howlgallada ayaa saameyn waxay ku yeeshay ganacsiga qaarkood, isku socodka dadka iyo gawaaridaba. Ciidanka booliiska maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa horay waxay sheegeen in ay u qabteen qaraxyo lagu aasayay wadooyin ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug iyo duleedyadeeda.
Warkaasi halka aad kala socotaan oo ah shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa digniin kama dambeysa waxay u dirtay dhigeeda dalka Suudaan. Dowladda dalka Itoobiya ayaa hadallo digniina u dirtay dhigeeda Suudaan, waxayna sheegtay in dulqaadkii uu ka dhammaaday kadib markii ciidamo Suudaan ay soo dhoobtay halka labada dal ay isku hayaan. Waxaa guuldareystay dadaalo la doonayay in xal looga gaaro xiisadda ka taagan xadka labada dal. Xiisadda oo muddo 10 sano ah jiitamaysay ayaa ah mid u dhexeysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxayna salka ku haysaa deegaanka beeraha qaniga ku ah ee Fashqa oo ka tirsan qaaradda Suudaan, balse ay muddo ay deganaayeen beeraleyda dalka Itoobiya. Ciidamo ka tirsan labada dhinac ayaa labadii isbuuc waa 2 isbuuc ka hor isku dhacyo ku dhex maray xadka labada dal. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Maxamed Saalax ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan dooneynin dagaal in uu la galo dalka Itoobiya, balse ciidankiisa ay ka jawaabi doonaan wax walba oo ugu yimaadaan dhinaca Itoobiya. Xiisada labada dal ayaa soo cusboonaatay goordhow tan iyo markii wixii ka dambeeyey toddobaadkii hore oo xadka u dhexeeya labada dal lagu arkay ciidamo ka kala tirsan Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo dhaqaaqyo ka wada halkaasi. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho waa nageynta. Cidda warkan uu sheego waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale barahana bulshada oo aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka duhurnimo.